Wararka ku saabsan dilka darawalka bajaajlaha ahaa ayaan ku guda jirnay. Waxaa maanta Muqdisho ka dhacay banaanbax ay shacabka uga soo horjeedeen toogashada askartu ay u geystaan dadka shacabka oo ah mid soo noqnoqotay. Waxa ayna dalbadeen in arrintan xal loo helo. Nimca Maxamed Bashiir ayaa inoo soo dirtay Muqdisho.
Zakiye Xuseen Axmed, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo shir jiraad ku qabatay xarunta taliska booliska ee Muqdisho, ayaa ka warbixisay howlgallo ciidanka boolisku ay maalmihii lasoo dhaafay ka sameynayeen xaafadaha Muqdisho. Waxay sheegtay in howlgalkaasi ay ciidanku kusoo qabteen shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kuwo qalqalgelinaya amniga caasimadda.
Sidaa la socotiinba, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay caasimadda ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Boqolaal dhalinyara oo ka caraysan dilka mid ka mida darawalada kaxeeya mootada bajaajka loo yaqaano oo barqanimadii maanta uu toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa dowladda hoose, ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha oo inta badan ahaa kuwa kaxeeya mootooyinka bajaajka ayaa isu soo baxooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin falka dilka ah iyo ugaarsiga ciidanka dowladdu ay ku hayaan dhalinyarada ku shaqaysta mootooyinka, maadaama dhowr jeer oo hore askar ka tirsan dowladdu ay si bareera u toogteen wadayaal mooto. Qaar ka mida dhalinyaradii dibadbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhaliilay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, inay dusha ka eegayaan dhibaatada iyo gumaadka lagu hayo wadayaasha mooto bajaajka ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho.
Hadleen oo qofna laga dili buunda labaad. Dowladdu waxaa ka codsanaynaa nidaamka inay saan wax ka bedelaan. Maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada ahna guddoomiye Injineer Yariisow, waxa uu sheegaynaa dhaqan ma hasan. Annaga canshuuraa dhiibnaa, dhallinyaraan nahay, xooggeenaa maalanaa, waa in si xaq ah u shaqaysano. Canshuurta waxaan ku dhiibayno waa inaan shaqaysanaa. Dalka haddaan annaga shaqayn, goorma horta canshuurta dhiibayna? Waa isweydiinaynay.
Annaga horta reer Muqdisho markaan nahay, xadgudub aan caadiya inaan lagu sameeyaa maalin walba. Soomaalinimada annaka bes ayaa matalna, gobollada kaleeto dhan nabadgelya ka jirta, canshuurtooduna waa u gaar. Reer Muqdisho bes ayaa soomaalinimada matala. Waa u dul qaadanay gobollada kaleeto dadka nooga yimid, waan ixtiraamnay. Annaka waxaan lagu hayaa xadgudub aana u dul qaadan karin. Intaa ka dambe in badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheena aan ka karaynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan uma dul qaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishooda. Intaa ka badan ka xishoomaan, haddii naga xishoo waayaan. Hooyooyinkii aa waddada ku dhex dhalaya, jidadkii dhagxaan la wada dhigay. Nidaam waxaan ka codsanaa, bilfadlakum, canshuura aan siinay, guryaheena idinka karaynay, waa idin soo dhoweynay, ilaa hadda Soomaalidan diyaarunaa. Intaan ka badan ma idin dul qaadanayno haddaad nagu xadgudubtaan.
Annaga horta ma diidanin, macnaha haddii la dhahay amniga la sugaya, horta ma diidanin, dadka soo horjeeda ma lihin, laakiin sifooyinka loo marayo waxaad moodaa sifooyin qaldan inay yihiin. Dhabtii dowladda waxaan kula talin lahaa, aniga horta weligeyga hoole amni kama qayb gelin lahaa, waxaan dareemaya inay wax badan qaldan yihiin. Saakaan ahaanteyda waxaan isku dayay tirakoob xataa inaan ku sameeya askarta laamiga taagan, xitaa xisaab ahaan xataa waan tirakoobi waaye. Marka waxaan odhan lahaa kolleyta anagana alyawm waa waxeena ma lihin sida kambaniyaasha malaayiinta doolar ku shaqaysta markaa ku xisaabtan ma lihin. Waxayna alyoom ay ka bilowdaan, alyoom ay ku dhammaadaan. Waxaan rajaynayaa waxaan markaa inay fudeed noogu bedelaan hadduu leeyahay. Cabashadayna waa intaas. Kolley Tiriison waxaa si gaar ugu darayaa, Tiriison adigaa yidhi magaalada geliyey markaa ku soo rogeeye, bal xalkan bisha marka anaguna waxaan dhiibna lama garanayo, wixii meelaha ka keena ma naqaano. Dhabtii cabashadayna weyn waa intaas. Dilal waan ku celinayaa, dilal fara.